Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV, oonu ku falanqeyn doono arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, sida banaanbaxa ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kalfadhigii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee toddobaad ee uu shalay furay iyo buuqii ka dhex dhashay arrintaas iyo arrimo badan oo Soomaaliya khuseeyaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya Doctor Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahaninta Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa ee qaaliga uuna siiyey. Ugu horeyn ee kusoo dhawow, Doctor Xuseen.
Aad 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 iyo aad baan u dhowahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som TV sida sharafta badan, karaamada badan leh oo ii soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baanu anagu sidoo kale kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee noo soo hurtay. Bal aynu ku horeyno, doctore, shalay waxaa furmay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo dastuuri ahayd in uu madaxweynuhu furmo, inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu furo. Dabcan shalay kalfadhigii waa furmay, inkastoo dib u dhacyo tiro badan uu ku yimid sababo jira awgood oo loo aaneynaya cudurka coronavirus. Wixii shalay halkaa ka dhacay maxay kula muuqdeen?
Bismillaah, haddii aan guda galo barnaamijkii shalay halkaa ka dhacay, madaxweynuhu waa astaantii qaranka waaye. Khudbad halkaa uu ka jeedinayna waa khudbad dastuuri ah, waafaqsan sharciga ayay ahayd. Waxyaabaha shalay meesha ka dhacay wax qiimo badan ma ahayn, wax dad mas'uuliyiin ah, ummad matela ay sameeyaanna ma ahayn, wax aad iyo aad u foolxun ba ahayn. Sababtoo ah nin baa wuxuu soo qaatay firimbi, fiririqkii ilmaha 2000, firimbigii yaryaraha oo ilmaha 2000 ay ku ciyaareen inta soo qaatay ayuu baarlamaankani soo dhex fadhiisiyey. Madaxweynihii kheer Allah siiyo oo ka hadlaayo oo baarlamaanka khudbaynayo. Horta wax aad iyo aad u foolxun waaye. Nidaamkaasna nidaam sharciga ma aha, ma dastuurkana ma dhigaayo, waa wax ka baxsan baarlamaanka ka baxsan waaye. Haddee ma aqaan, baarlamaanku waxay leeyihiin guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenno iyo xubno anshaxa ah. Ninka xildhibaan waaye waa la ogyahay. Aniga ninkaas hadda xildhibaan waaye ma dhihi karo, xildhibaan qaran waaye ma dhihi karo. Cajallo kalaa ku xirnaa, ujeeddo shisheeye ayuu watay. Haddii ninkii xasaanad inta laga qaado xabsiba aan la geynin weli, waa ayaan darro wey, wax aad iyo aad u liidato waaye. Guddiga anshaxa ninkaasi waa in horta tallaabo ka qaada. Waxaa kale oo ka darnaa, laba gabdhood ayaa hadashay. Gabdhaha hadlay, gabar waxaan macquul, labadaba waxaan macquulayn bay ku hadleen. Mid baa waxay tiri 4 milyan baa ku nool, 4 milyan baa ku nool Muqdisho, 40 milyan waa inay kacaan. Aawi sanataradoodii? Aniga gobol baan ka imid, aawi sanataradoodii? Aaw kan oo iyadoo xildhibaan haddii wax abaabushay, dadkii kale maxay samaynayaan?
Waan gartay, doctore, laakiin waxa ay dadka ama arrimahan hadda shalay meesha ka dhacay, xildhibaanada aada sheegaysa ee sidaa u hadlay waxay ku doodayeen oo ay iyagu ajendahooga ama miiska ay soo saareen in madaxweynuhu uuna la imanin khudbadiisa wax ka turjumaya waaqica saxda ee jira. Marka sidaa daraaddeed bay iyagu leeyihiin wax macno oo maaragtay madaxweynaha khudbadiisa loo dhageystaba kuma jirin. Waa sida ay iyagu Ku doodayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fardheerow. Waxaan kuu sheegayaa, waxaanba filayaaba saddexda ruux oo meesha ka dhawaaqday oo meesha ka yeertay khudbada micnaheeda inaysan garanba. Madaxweynuhu waa dastuuri, khudbadiisana waa dastuuri. Waxay ahayd in la dhegeysto. Markay dhegeystaan kadib wixii ay dhihi karaan oo jawaab ee madaxweynaha su-aali ay weydiiyaan isna uu uga jawaabo. Laakiin fiririq madaxweynaha soo galay fiririq ma aha taasi. Waxaan aaminsanahay inaysan ogeenba khudbada madaxweynaha wuxuu u socday iyo wuxuu meesha u yimid ayaysan kala aqooninba, maba yaqaloodka allo waayaba. Waa niman dad uu meelaha iska joogjoogi jiri, baarlamaanaa tiin la yiri, intii baarlamaanada ay soconeen ka maqnaa unbaan u qaatay un.
Aada baad mahadsan tahay. Xildhibaankan hadda aada la sheegay in uu siidhigan waxaan loo yaqaano siidhiga uu yeedhiyey, waxay dadka qaar ay leeyihiin in uu ahaa wax wanaagsan, maadaama horey baarlamaano badan oo Soomaaliya soo maray ay kuraas iyo dhibaato kale dhici jirtay, keliya uu isagu siidhi yeedhiyey. Waaba qaar waxayba leeyihiin waaba dimuqraadiyad horey, tallaabo horey loo qaaday. Waxaad ku sheegtay inuu yahay qaladaad badan oo in xataa maaragtay baarlamaankii laga saaro. Waan gartay, bal kusoo dhow.
Aad baa u mahadsan tahay. Ma aha, wuxuu maqli jiray ninku dhegtiisa waxaa ku dhacday dowladdii dhexe markay jirtay, nin waxaa jiri oo jornaal ahay oo hadda naanistiisa ku dari maya, Cabdalla la dhihi jiray. Cabdalla seeriguu yeerin jiray marka shir isugu yimaado, madaxweynaha isugu yimaado seerigaas, laakiin micno ayuu ahaa. Seerigaas micnaha ku dhex jiri, ma ahayn mid dad lagu caayinayo. Seerigaas ereya ayaa jiray, maalan fiririq markuu siinaya Siyaad oo kale, micno badanaa ku jiri. Seerigaasaa la yeeriyaa unbuu maqli. War maxaa baarlamaan keenay? Kuraasta iyadoo laisla dhaco listumaaba la qaatay, maxaa seeri keenay? Meel madaxweynihii dalka oo ka khudbeynayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ninka hadda saa u qaylinayo, xildhibaanadii ka horreeyey mishaar ma aysan qaadan jirin. 9 bilood markaa joogaana bilbil loo tuuri jiray, ilaa hadda xuquuqdoodii maqan tahay. Kuwii meesha ka tegey bil walba mishaarkiisoo qaataa, wuxuu ku qaatana ma yaqaano. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, ciidamadeena nooc kasta ha noqdeena dalka annaga, xoogga dalka, asluubta, booliiska, nabad sugidda, waxay qaadan jireen 5-tii bilood, 6-dii bilood, 7 bilood markay joogaan ay boqol boqol loo soo tuuri jiray. Ayagoo dhan hataa maha, qaarkood la siin jiray. Ilaahay mahaddii, maanta bishii 25 iyo 30 inta u dhexaysa markay tahay, nin walba akawnkiisa 200 ugu soo dhacda, 200 ayaa ugu soo dhacda oo wareer aan lahayn. Shaqaalihii dowladda oo 9 bilood markay joogaan la siin jiri boqol boqol la siin jiri, wixii ma jiraan. Waxaa loo kala saaray A iyo B iyo C aa loo kala saaray. Awal ma lehen nidaamba ma lehen, mishaarkooda joogta ay u qaataan. Waad ogtihiin adinkoo dhan, waad ogtihiin, annagana waa ognahay hooyooyinkii carruurtooda halkan ka yaaceen Hindiya, Libiya, Etoobiya, xaggee kale iyo meelo fara badan, maxaabiista dhalinyarada ku xareysnaa oo dulmiga ku xareysnaa in dowladdan ay keentay oo soo daabushay halkan ay keentay. Idinkoo dhan waad ogtihiin, hooyooyinkoodana waa ogyihiin. Ma tii ayada ahayd ma waxay leeyihiin nimankan buuqaay? Mid waa ogahay, yarkan hadda meesha ka qaalinaya, Axmed baaba soo kiriistay iska Axmedaa waxuu soo dhiibay. Adeer Axmed wuxuu kuu soo dhiibay baarlamaanka hala imaanin, baarlamaanka hala soo dhex fadhiisanin. Nin weyn baa tahay, nidaam iyo sharaf iyo karaamad iyo heybad la imaw baarlamaanka. Noqo nin baarlamaani ah oo ummaddaa u dhexeeya noqo, laakiin seeri fiririq.
Waa aada baad mahadsan tahay. Qodobada dabcan hadda aada la iskugu hayo waxaa ka mid a qodobka doorashooyinka la rabo in ay ka dhacaan muddo hadda 6 bilood ka bacdiya Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay haysatay fursado badan oo soo maray, ilaa hadda ma cadda si rasmiya nooca doorasho ee dhacaysa. Madaxweynuhu shalay khudbadiisii waxa uu ku sheegay in ay doorasho dhici doonto, balse qaabka ay u dhici doonto ilaa hadda ma cadda. Laakiin waxa uu caddeeyey in qaabkii hore ka duwan ay u dhici doonto. Hase ahaatee, su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: sideebaa loogu diyaarsan yahay? Diyaar garow nooceeya ayaa kuu muuqda oo astaan doorasho ah oo dalkani uu diyaar garoobaya? Dad Soomaaliyeed baa ku daawanaya, ha noqdaan aqoon-yahaniin, ha noqdaan dad dhalinyaro, madax. Bal dadkaasi Maxaad la wadaagi lahayd oo aad adigu ra'yigaaga adoo ka hadlaya?
Aad baa u mahadsan tahay Som TV, aad baa u mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo, mid wacyiga jiro iyo mid aniga rabitaankayga ah. Labadaba inaan ka hadlo waa sax. Iima muuqato maanta meel doorasho ay ka dhacay. Dalkii waa la haystaa sida Jubbooyinka oo dhan, wax maamul oo ka jira male, waxba kama habaysna, waa maqan yihiin oo gacanta kuma jiraan. Waxaana la rabaa in lagu soo dhiso doorasho iyo wax la sameeyo ayaa la rabaa. Horta taas ma suurtagelayso. Tan labaad, dalku waad ogtihiin marxaladoo maraayo, adduunkoo dhan marxaladoo maraya waad ogtihiin, hawadii oo dhan inay xiran tahay, adduunkoo dhan oo ka xiran yahay, oo karoona cudur la yiraahdo inta ka dhacay, mashaakilaad fara badan ay ka jiraan. Xaggee baa marka doorasho ay ka imaan kartaa? Aniga waa fikirkeyga waaye. Xaggeese la isku dooranayaa? Dadkiiaba la kala ilaalinayaa in magaciisii ay isu yimaadaan oo ay meel wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan. Ani adiga hadsaan u fadhinaa, waxaa la leeyahay waad isku dhawaateen kala sekada. Marka xaggee horta la isku dooran karaa? Waxaa la rabaa nimanka doorashada uu ordaayo oo doorasho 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 ku hayo waa la xisaabtamaa. Dalku waa inuu doorasho inay ka dhacdaa waa sax, laakiin goormay ka dhacaysaa? Waxay ka dhacaysaa marka cudurkaa naga dhammaado, dalka inta maqan gacan oo soo galo, markaas ayaa la dhihi karaa haddaa doorasho loo diyaar garoobay. Mise dadkan doorashadu qaylina wax ka maqanba maleba, wax ka maqan maba arkayna ba annaga. Doorasho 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 maanta dhan ma ku jirayna annaga. Waxaa la rabaa dalku in gacan lagu dhigo. Min hadda annaga dalka hadda aan hayno waxaa waaye oo Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Zaylac waaye, laakiin hadda waxa gacanta ku jiro oo dowladdan gacanteeda ku jiro waxaa waaye Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Intaas marka ay xasil la xasiliyo, maamul goboleedyada la xasiliyo, maamul goboleed dhan baaba maqanba. Jubbaland waa maqan tahay, maamul male, waxba male. Horta in la helo waaye Jubbaland oo taagan, marka maamul goboleedyadii oo dhisan in doorasho la galo waa wax meesha ku jira. Kow tan kale waad arkaysaa cudur fara badanaa jira, dadka inay dhammaanaad arkaysaa. Alxamdulilah, walow hadda waxoogaa naga yaraaday wixii in doorasho yaan lala ordin. Doorashada maxaa ku hoos jira halis weydiiyey. Aniga rabitaankayga kuu soo hartay. Sideedaba qof lama taageero. Markaad wax saboodaysid qof lama taageero. Aniga Farmaajo taageero uma ihi, laakiin mabaadidiisaan taageero u ah, mabaadidiisa taageeraan u ah. Waxuu qabtay baa ii muuqdo. Ilaahan kugu dhaarshaa, fiiri inta adduunka afar dacaladiisa waxaa laga keenay maxaabiista dhalinyaradii halkan laga eriyey ayaa la soo aruuriya la keenay, ayagoo maxaabiis ah, qaar 10 san, qaar xabsida ay ku dhinteen ayaa inta la soo aruuriya la keenay. Sharafta kaweyn maxay tahay? Shaqaalihii, ciidamadii, wax walba ayaa waad aragtay mishaarkooda kombad ah. Kuwaan qaylinaya hadda naagta Bu'aal lama tegi karo, Bu'aal lama tegi karo leedahay. Mishaar ma qaadan jirin, mishaar bay qaadataa joogta ah. Xaggee looga keenaa? Ma isweydiisi? Isma weydiinin. Marka doorasho.
Waad mahadsan tahay. Xildhibaanad ka mida xildhibaanadii shalay goobta ka hadlayay waxa ay mid ka mida sida muuqaal la duubay ay ku sheegtay in Bu'aale ay haystaan dad Soomaaliyeed. Bal maxaad odhan lahayd xildhibaan qaran markii uu sidaa u hadlayo?
Waa run, dad Soomaaliyeed waa joogaan, dadkii deegaanka waxbaa jooga, laakiin waa dad la dul saaran yahay. Iyadoo xildhibaan qaran ah, xildhibaan qaran ah, xildhibaan Soomaaliyeed ah inay tiraahdo Bu'aala lama xoreyn karo, waa horta ayaan darro waay. Aqoon la'aantaa keenaysa. Haykel dowladaysan aqoonin, aqoontaysan aqoonin, Bu'aaluhu waa maqashay maahan, dalkaysan aqoonin. Marka Bu'aala waa u baahan tahay in la xoreeyo. Dadkii lahaa waa joogaan, waa sax. Qaarna way ka carareen oo waxay galeen Kenya iyo meelahaas ay galeen, qaar kale waa barakacyaal halkan ay dhooban yihiin. Haddana waxaa la rabaa dadkii iska lahaa gacantooda in lagu soo celiyo, dowladda halkaas ay tagto sida gobollada kale oo kale ay dowladdii ay gacanta ay ku hayso. Marka islaantaas waa islaan khaldantay, iska hadashay, naceebkuna heerkaas lama gaarsiiyo. Farmaajo haddaa nacaysid waxaa waaye aday kuu taallaa, laakiin anaga mabaadiyaan ka hadlaynaa.
Waan gartay. Dowladda waxaa inta badan lagu waxyaabaha lagu dhaliila ka mid ah xidhiirka ayna la lahayn maamul goboleedyada qaar, sida hadda Jubbaland oo carabka aad ku dhufatay iyo sidoo kale Puntland. Arrintan geedi socodka siyaasadeed iyo kala guurka siyaasadeed ee dowladda federaalkana waxaa udub dhexaad u ah heshiiska ay la leedahay maamul goboleedyada iyo xidhiirka wanaagsan ayay beesha caalamka ku qiimeyneysaa. Arrintaasi iyadoo soo hoos u dhac ma jiraan, doctor?
Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan ognahay horta nimankan maamul goboleedyada ma aha madaxweyneyaal, waa governatoriyaal waay. Dalku 10 madaxweyne ma yeelan karo, waa governatoriyaal waay. Axmed warkiis waa cadaystay. Jubbaland iyo waxa waaye iyo Puntland hadda waxaa magaciisii xoogaa caqabadda ay ka taagan tahay. Jubbaland Axmed waa cadaystay, waa dad shisheeye gadaal xerag halkan uu ugu xiran yahay. Waxaan arki jiray ciyaal daanyeer inta soo qabtaan dhexda xerag ugu xiraan gadaalka ayaan arki jirin. Axmed waa sidii oo kale, meel Imaaraada ugu dhegan, meel Uhura ugu dhegan, nin nuxnuxsan karaba maaha. Axmed ma dhihi karaba nin Soomaaliya waay, ma dhihi kara aniga. Nin dalkiisii hibeynaayo, dadkiisii ka cararaayo ma dhihi karo Soomaalinima ku jirta ma dhihi karo. Waxaa ku soo haray ninkan kale Dani lamid waay. Leegna labadooda unbaa laga hayaa, Jubbaland, Puntland labadoodaa laga hayaa, labadoodana wax ay wadaan ma shaqaynayso. Puntland waxaa imaan doono nin shacabka ay wataan oo rasmi ah oo fiican ayaa imaan doona. Kanna ma sii joogi doono, ama xabsi oo gelaya ama waa iska carara, dadkii uu yeeranayo oo aadi doonaa. Marka waxaan leeyahay labadaa ayagana gacanta dowladda inay soo galaan waa lagu qasban yahay. Dadka doorasho doorasho ku haya xaggee la iska doortaa? Waad ba arkaysaaba, labadii leen leenba waa eber waaye. Waxaa hadda gacan ku jira Galmudug, Koonfur Galbeed. Runtii waa si Soomaalinimo ah ayay ku shaqeeyo hayaan. Labadaasna insha Allah ayagay lamid noqonayaan, waana shaqey doonaan. Iyo Hirshabeelle iidan aad iyo aad bay sharaf u leeyihiin, wax badan ay mudan yihiin sida ay u taabiceen dowladooda iyo shacabkooda ay u raaceen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Nin walbana wuxuu dad siyaasiyiinaan nahay, aqoon-yahanaan nahay, magaaladii aan joognaa, wax walba waxay ka samaysan yihiin waa ognahay, laakiin wax u shaqey doona maaha.
Waan gartay. Shalay waxa uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, khudbadiisii uu baarlamaanka ka horjeediyey waxaa ka mid ahayd in uu matalaad yeesho gobolka Banaadir kuna yeesho aqalka sare, isagoona madaxweynuhu sheegay in uu yahay meesha uu ku dhashay Muqdisho kana jecel yahay gobolada kale ee Soomaaliya Muqdisho, luuqluuqna uu yaqaano, waa sida uu madaxweynuhu sheegay. Arrintaa uu soo jeediyey madaxweynuhu iyo codsigaasi sidee kula muuqatay?
Wax fiican waaye. Waa run inuu Muqdisho uu ku dhashay, sida noola sheegay CV ahaan aan u hayno inuu Muqdisho ku dhashay waa sax. Muqdisho waa caasimadii dalka waay. Waxaan maqalnaa maalan hadda aniga beel ayaan ka tirsanahay, beel aan ahay, beel boqortooyo ah dalkan looga yimid laga soo gaaray ayaan ka tirsanahay aan ka dhashay. Haddii
Beesha boqortooyadii waa tee?
Beesha Ajuuraan baan ka dhashay aniga. Dalka dadkii looga yimid taariikhdooda ay taallo ay daadsan tahay ayaan ka mid ah. Nimanka moodaaya inay keligood leeyihiin Banaadir, keligood ma laha. Halkan gobernatoraan ka soo noqday, Keendiid Axmed Yuusuf gobernator ka soo noqday 63dii, 64 miya meelahaas ay aa ka soo noqday. Waxaan kaligood ay la ordayaan oo meelaha ay la fariisanayaan, waxaan leeyahay nimanka Hawiyow joojiya, waa lidinla leeyahay, waa lidinla leeyahay. Nin baa hadda ka hor wuxuu lahaa lo aad u fara badan buu lahaa. Loodii waxaa ka soo baxay dibi qoor oo aad u fiicanaa ka soo baxay. Loodii buu dhexgalay, loodii waa rintay, dibiyaal kuuskuusanoo qoor asagoo dhalaa soo baxay. Ninkii odayga ahaa lama ixtiraamin. Waxaa la sameeyey ninkii markii looda soo xaroota geesaha laga hegayaa, meelaa lasiga xaraa. Dibidii yareerka ayaa waxaad arkaysaa loodii riminaya, waxaasoo arkaa saasoo u fiiriyaa. Markuu sac dibi ku dhaqaaqaba saasoo u fiiriyaa. Sanadkii waxaa dhalatay weylo ilaa 500 gaarayo oo lab iyo dhidig ah, wada gadaal fiirinayo. Waryahay, wax walba waad boobteen. Nimanka Hawiyaan la hadlaya hadda. Wax walba waad boobteen, wax walba waad dhacdeen. Saan u soconi u soconi adarisaan idinka galnay. Dalka annagaa xaq ku leh, dalka xaq baan ku leenahay, waa in nagala tashtaa. Tan kale, xubnahan toddobada la sheegaa waa run, madaxweynaha soo sheega, waa aad baan weydsanahay, waa yaryihiin, waa in la kordhiyaa, taas waa taabacsanahay. Laakiin waxaan lala ordaa waxba kama jiraan. Waxay hala cararina, miiska soo saara, dhaha yaa wax nala leh, yaa wax nala leh dhaha. Waxbaan idin leenahay dalka, xuquuq badanaan ku leenahay, taariikhaan ku leenahay, inaad tixgelisaan. Haddaad tixgeli weysaan saa unbaa isaga dabareegaysaa un bahashi.
Waan gartay, laakiin dadka taageersan gobolka Banaadir ama haba noqdaan beelaha ku abtirsanaya waxay ku doodayaan in Tusaale markay ay keenayaan oo ay arrintan ay ku dhaliilayaan, waxay leeyihiin Jubbaland markaad sheegayso ama gobollada kale ee Soomaaliya, magaalo madaxyadooda khayraadka ka soo gala dadka deegaankaas unbuu ku kooban yahay, hadday xil noqotona dadka deegaankaas. Marka dadkii gobolka Banaadir u dhashay xil kama qaban karaan Garowe, Kismaayo, Hargeysa iyo meelo kaleba. Maadaama sidaa tahay in annagu xuquuqdayadii dad Soomaali weyn nala cunto, annagiina aan qatanaano, marka wixii matalaada ee gobolka Banaadir iyo xuquuqda uu leeyahay waa in meel la saaraa bay ku doodayaan. Arrintaa maxaad uga jawaabi lahayd?
Taasi xaqa ay u leeyihiin, xaqiiqiyan xaqa ay u leeyihiin. Inaan wax walba dafirno ma ah. Waa run, Jubbaland khayraadka ka soo baxo waxba ay ku leeyihiin. Gobollada kaleo dhan waa sidaas oo kale, ayagana waxay xaq u leeyihiin in magaciisi khayraadka ka soo baxa ay wax ku yeeshtaan, xaq ay u leeyihiin. Laakiin waxaysan xaq u lahayn annaga keliya wax le inay yidhaahdaan, xaq uma laha taas. Cod dheer baan ku sheegayaa, cod dheer baan ku sheegayaa, xaq uma laha annaga keliya wax le inay yidhaahdaan. Laakiin intaad hadda i weydiisay oo xuquuqda waa sax. Xubnahan hadda la sheegayo toddobada ena ma aha, waa wax dadkan ku filan ma aha, aad baa u yaran yihiin. Madaxweynaha iyo guddiga hadda ay saareen la sheegaya inay is arkaan, xubnahaas la kordhiyeen waa qabaa iyagana.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanayseen stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheer. Waxaa igala qaybgalayay inana falanqeynaya Doctor Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan oo kamid ah aqoon-yahaninta Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad ba, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiye.